Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, Wadani, Kah iyo Kulmiye, si la iskugu wargeliyo loogana wada tashado qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo mudaysnaa 31-ka bisha shanaad 2026-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran uga mahad celiyey kulankan muhiimka ah, isagoo xusay in muhiimaddu ay tahay in qaranka iyo daneeyayaasha doorashooyinku ay wada tashadaan qaabka, xilliga iyo xaaladda ugu habboon ay ku qabsoomi karaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoggaanka sare ee saddex xisbi qaran la wadaagay go'aanka Komishanka Doorashooyinka ee la xidhiidha inaanay doorashooyinkii mudaysnaa 31-ka bisha shanaad 2026-ka aanay suurtagal ahayn inay ku dhacaan wakhtigoodii. Arrimaha sababana waxa ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku sheegeen: 1, in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee u qorshaysnaa in la qabto 31-ka bisha shanaad 2026-ka aanay qabsoomi karin caqabado jira awgood. 2, in Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland farsamo ahaan ay u baahan yihiin muddo 10 bilood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka bisha shanaad 2026-ka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay sheegeen inay jiraan caqabado waaweyn oo si toosa u saameynaya qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaasoo kala ah: 1, abaaro baahsan oo ka jira dhammaan gobolada dalka, kuwaasoo sababay barakac iyo hayaan dadka ku dhaqnaa miyiga. 2, xaalada amni oo ka jira deegaano ka mida dalka. 3, kala aragti duwanaansho xisbiyada qaranka Somaliland, daneeyayaasha siyaasadda ee la xidhiidha nooca diiwaangelinta codbixiyaasha ee lagu galayo doorashooyinka oo waqti dheer qaatay. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu hoosta ka xariiqay in muddada 10-ka bilood ah ay ka bilaabmayso 31-ka bisha shanaad 2026-ka ay ku diyaarin doonaan: 1, dhammaan arrimaha farsame ay u baahan tahay diiwaangelinta codbixiyaashu. 2, kor u qaadidda tayada xogta codbixiyayaasha iyo casriyeynta qalabka diiwaangelinta. 3, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaa xusid mudan in xisbiyada siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kala aragti duwan yihiin go'aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku, gaar ahaan xisbiga Kaah oo meel adag ka istaagay go'aanka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku, halka labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiya ay soo dhoweeyeen, mowqif isku mid ahna ka qaateen go'aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xisbiyada qaranka iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka u sheegay in loo baahan yahay in qabsoomidda doorashooyinka qaranku ahaa in la muujiyo midnimo qaran, isku duubni, gaar ahaan marxaladaha xasaasiga ee dalku galay aqoonsigii Israa'iil kadib, iyadoo ay kor u kaceen cunfiga iyo cadaawad abaabulan ee loo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu daneeyayaasha siyaasadda u caddeeyey in xukuumad ahaan ay diyaar u tahay bixinta wixii dhaqaale ee ku baxaya diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii, xisbiyada qaranka iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xal wadatashi ku salaysan laga gaadho kala aragti duwanaanshaha daneeyayaasha siyaasadda si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay, hufan, isla markaana nabada.